Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland. Ilaahay baan u mahadnaqayaa inaanu nabad ku soo guryo noqonnay. Waxaanu ku tagnay safar shaqo dalka Itoobiya aynu jaarka nahay. Laakiin maanta warka ugu weyn ka iyaga ma ahe, waa ka xildhibaan Nacnac. Oday culus weeye, odaygii u cuslaa golaa wakiilada, waayo araga ahaa madaxweynaha saaxiibkii, aniguna isaga iyo madaxweynahaba saaxiib baanu ahayn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Safarkaasi waxuu ahaa martiqaad aanu ka helnay dalka Itoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi, si aan uga wada xaajoonno danaha labada dal ee jaarka ah. Ra'iisul wasaaraha macasuumadiisa waanu aqbalnay, waana tagnay. Xubnihii wafdiga halkan baan ku wada soconnaa, wax naga hadhay uun Maxamed Biixi Yuunis oo isna insha Allahu dhaqso u imanaya. Ra'iisul wasaaraha waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, iskaashiga dhaqaalaha, iskaashiga arrimaha gobolka ka taagan iyo guud ahaanba doorashooyinka Somaliland xilligan ka qabsoomaya iyo wixii talooyina ay nagu biirinayeen. Safarkaasi iyo wada hadalkuba si wanaagsan oo isfaham leh buu ku dhammaaday. Isaga intaanaan la kulmin ra'iisul wasaaraha, waxaan la sii kulannay wasiirka arrimaha dibadda oo brotokool ahaanna soo dhaweynayey, noona diyaarinayay inaan la kulanno ra'iisul wasaaraha. Markaa safarkaasi shaqo wuxuu noogu dhammaaday sidii aan rajaynaynay iyo si ka wanaagsan. Oo dalkaasina waxaa nooga muuqday uun inuu aad iyo aad u danaynayo Somaliland oo ay jaar yihiin oo ay rabaan iskaashi intii hore ka weyn inay mustaqbalka yeeshaan. Waxay naga dhexeeya taariikh, waxay naga dhexeeya dad, waxay naga dhexeeya xuduud dheer oo asle waa ka ugu dheer ee ka ugu ammaanka badanna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihin.
Gudoomiye, magacaygu waa Maxamed Faarax, shinka SBC. Dhowaan gudoomiyaha musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga BBC da waxa uu ku sheegay labadiina xisbi ee Wadani iyo Kulmiye in ay ka gudbeen xayndaabkii dimuqraadiyadda, sidoo halka u dhigay, oo aad ku ololeynaysaann habbeeleed, taasi oo sheegay inay walaac weyn ay ka qabaan in Somaliland ay qalalaasa gasho. Arrintaas sidaad aragtaa?
Malaa wuu isku kaaya khaldee, Kulmiyuu sheegayaan u malaynaya. Annagu doorasho diyaar baanu nahay. Sabtidan sabtideeday bilaabmaysaa. Shacbiga waxaanu leenahay u soo diyaar garooba ololaha, gaaraan taageerayaashayada. Waxaanu sabtida dambe waa inoo ololihii oo bilaabma, si nabadgelyaa ku bilaabma. Doorashaynu diyaar u nahay, dimuqraadiyad baynu diyaar u nahay, nabadgelyaynu diyaar u nahay.